We're targeting military sites. We're targeting nuclear sites. We're targeting missile sites. They're targeting a hospital. In this hospital, there are patients who are immobile. They can't even move. President Trump will do what's best for America.
Haye, ila qosleheno.
Tremendous friend, a tremendous
Inta Ingiriiska fahamta way fahamtay, inta aan fahmin anaa kuu sharaxay.
Israel and the Jewish
Bismillahi rahmaani raxiim. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu taagan yahay, Netanyahu aa idiin baro, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dowlad isku sheeg, aniga dowladdu maqaan, waa mooryaan ciyaal weerar caadi waay. Okay, wuxuu taagan yahay Netanyahu, Iiraan waxay duqaysay isbitaal ay ku jiraan dad shacab ah, ilmo iyo hooyooyin ay ku jiraan ay duqaysay. Annagana waxaan duqaynuu leeyahay meelaha nukliyeerka uu yaallo bisaan duqaynuu taagan yahay. Adeer, marka adiga aa Gaza weeraraysay oo burburinaysay oo habeen iyo maalin iyo isbitaalada caruurta lagu xanaaneeyo meel walbo aad weeraraysay, macnaha isbitaalladaas dameera baa ku jiro, macnaha caruur ma ahayn miya? Hooyooyin ma ahayn miya? Adeer, calaacalka iska dhaaf, baasha adaa bilowday, raganimadeeda iyo xaniyaheeda lahaa. Abkoogay wuxuu dhihi jiray, haddii amar dulmilow tahay, waxa waaye cabsida iska dhaaf, dulmi iyo fuliynimo layskuma darsado. Macnaha dagaalka isagaa bilaabay, haddana calaacalka isagaa bilaabay, ma fahmaysiin? Marka waxaan leenahay, adeer Netanyahu, saaxiib, baasha way soconee, way soconaysaa, u bilowday u soconee. Dadka lehna waxa waaye Iiraan waxa waaye Shiico waaye. Saaxiib, waxba waxbaa ka daran, fidnaba fidnaa ka weyn, ma fahantay? Fidna Yahuud ka weyn maanta oo dunida dul saaran ma jirto. Haddaana fidnadaas laga saarin, annagana waa noo soo socotaa, waa ogtiin soo ma? Marka Netanyahu, calaacalka iska dhaaf, saa adiga Gaza u dumisay meel lagu dumiyaa abuu. Marka intaas waxay iga ahayd bis kastiriisto alabaadir Ingiriiska aan ka bartay, halahaan ka soo fahmay aa idin fasirooyo. Ani waxa waaye walaalkiina waxaan isdhow asxaabtaada le warkayuu dhaafin. Marka xog kalena waa idiin hayaa, laakiin insha Allah si tartiib tartiib waa idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.